Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Jaamac Cali, waxaan halkan ku duubayaa gabay gaaban oo giraantii Gayaan qayb ka noqon doona. Sida dhaqanka, haddii inan lagaa soo doono waa sharaf, inaad bixisaana waa wax muqadasa. Inantan aan bixinayo ee suugaanyahanadu ay nagu weydiisteen gabayga anna aan ku bixin doono, waxaa iskale gacanqaadkeeda guurtida reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi. Sidoo kale reer Absame oo Ogaadeen ka mid yahay iyo garaadkooda guud oo wata madaxweynaha Somali State Mustafe Maxamuud Cumar ayaa iyaguna inay nooga soo fadhiistaana. Dhegaysi habboon gabaygii oo gabay gaabana runtii silsiladana inuu soo xidhi doonaan filayo mar haddii inantii aan bixinay. Godka maanso golabaanka iyo gololadii weedha fareyda gagaban waa laga gudbayaaye gogalaysi maaye, murtidu waa wax guda weyne, gabayagamo iyo gabaanuma soo gelini. Gobta Sheekh Isaaq waanahiyo guurtidii sara ee gobolkii Hargeysiyo Togdheer, daala guradeeda Garxajigo gayiga u degiyo, tan iyo Gaashaamo Xarshingoonyeediyo halkey gogashuno taaloo ina guuxayiyayo cadaan goray ku maalaaye cida gale galbeed baanahiyo geeshkii loo bogay. Raggay gabadhu goobtiyo Absame gebi ahaantiiba garaan Ogadeen kuwa gacal wadaagtayee gaariyey gobaad caashiqdiyo geed hadhweyn lagu gamaayaaye gudbangeeyo gacaloy ninkii gabay ku goohaye ee yidhi gafuur adal goqdo gowraca alisaa garwaloo islaani isagan sinay gabadhi. Gadi timacadiyo sawgahaydh uguma geeraarin gadhla iyo sidii Faarax baan higoboda taabtaaye guud markiyo tusalaadaan idin garwaaqsiiyo ha garbaxo Absame wanaga sinay gabadhiye garaadkooda guud iyo Kulmiye gaadhyay gabaygiiye gobay caadadii tayney higolo fadhiisane. Afartaa gamuurayoo gayaxay higooyey gabaygii girantii Camuude in badan dunida gooshaysay aniga gunaanada haye geliya laabtiina gudbangeeyo gacaloy ninkii gabay ku goohayey ee yidhi gafuur hadal goqdo higowracaa jiraadhee garwaa loo islaani isaga sinay gabadhii ee garwaa loo islaani isagaan hisinay gabadhii. Waa Yuusuf Jaamac Cali oo idla socodsiinayay gabaygan. Inantiina waan bixinnay, waxaana siinay nin ka mida gabayaayadii silsiladda oo magaciisa aan ku soo gaabin karaayo Laambad.
Erar TV.
Bidgaabku wuu gabi dhacleeyaa geeraarka maasada, gabayaagii gaamuray hadduu galay giraantii gu'onkaday markuu guguc yidhaa galowgu eedaandhe. Silsiladda Gayaan oo ay abuurtay Nimco Badre Cabdisabuur, jawaabo badanna ay ka bixiyeen abwaano fara badan oo Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin Abwaan Farxaan Kale Xirsi, Axmed Tawakal, Abwaanad Hodan Masmas, Abwaan Gallay, Khadar Miyir, Xamdaa iyo abwaano kale oo fara badan. Tirsigeedna uu haatan cagacagaynaya qaybta 47aad. Waxaa haatan soo galay Abwaan Maxamed Axmed Nuur oo in badan sheedaasi kala socday haba socodka maansada. Abwaan Maxamed Axmed Nuur oo loo gadan ogyahay Abwaan Laambad ayaa si ficliyana wuxuu yidhi cariyaa iga dabaha. Halkaad ka daawanaysaani waa Erar TV. Maqal habboon.
Hoyaalayey, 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 hoye Allahedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Gadagabayga guurowga iyo amase gerarka, higada gabayga guurowga iyo amase gerarka, waataan ka gaabsaday afkongiijiyoon xidhay.
Eegaan gudgude roob sidii gowda ku hayay, eegaan gobaysani murtida soo gudbinayay, gawihiina hoorsada haddaad iga guraysaane.
Erar TV.
Garadada Jidwaaqiyo Jigjiga faafan gudaheeda, gari koombagada biirsigiyo garasha weytenle, gelimeyska guuyada dhaqdiyo gurisankii Balcad, gara iyo dagoodiga shishiyo gada Mareexaana. Geladiga afgaar yeeshay gabibta bay jooga, Digil Midhifle goortanku yidhi garatay shallowe, gaal jecelka geed waabaye geela dhaqanaya, Garxujaa Xawaadliyo gayiga gobo'da Hiiraana. Hergooleed gawaaweynta iyo gebil cadkii xeebta, Abgaal shiribka geedaynay iyo warama gashaman, Habargidir Galmudug joogta iyo guuta kala cayna, Garow iyo Majeerteen garama leelka saagowle, Warsangari gadaasha jiriyo gobolka Haylaana.
Erar TV.
Giddi Habar Magaadiyo Xabuush laysu wada geeyey, goobta gabadha reer seedigay go'iyo shalweynta, garadadii Dhulbaanteed ogeyd gola kabankooda, Gandarshiyo Loboge awqudubi gelaya Sheekhasha, giddigeedba Soomaali waa garabyadaydii, igacaliyo xigaal banihiyo gaya walaaleede, isugeeya mooye ma rabo eedu kala geyne. Gabadhii gayiga soo martiyo godanka Soomaali, gabadhii Hargeysiyo ka timid Gabilay geesteeda, gabadhii Gariiriyo Guriyo gaadsan tidhi jooga, gabadhii Gurgure soo martiyo Ciise garab yaalla, gabadhii gobtii Ciida Gale gelayay haybteedu, gabadhii gayaankeed rabtee gabayga sheegaysay, gabadhii galbeed cashiqdiyo guri Ogaadenya, gacalooy afka kuma gabe geesiyaad tahay, guddoon wacan garwaqsaday inaan guriyaglelaay.
Erar TV.
Giddigii Absame kumadiyo garangartan joogo, gacalooy Ogaadeenka ugu gaadhay gabaygii, garwaxeed si gola shawrayo gaadhnay taaladii, Gudcadiyo Ugaas baa guddiyey garasha suldaani, guurtida Isaaq iyo raggii galayay taariikhda, geed la waabo gogol baan rabnaa gobiya cadkeedii, gacanqaadka guud baan rabnaa labada geesoodi, galbis iyo aroos baan rabnaa gaaf naloo tumaaye, geel iyo gamaan baan wadnaa gaananow farase, godbangeeyo gabadhay rag baad guri u joogtaaye. Godbangeeyo gacaloy rag baad guri u joogtaaye, gabaya murtidu gaamurto gaanan baa tagaye, Cabdi Gorod jannada guulahay geli inshaaleeye, guyaal hore godkuu sheegayaan goobtan ka arkay, gablantala adduunyoy gedi galinba waxay, gabadhiyo gayaankeed ninkii xuma la gobay, ee gaasirayaan aqliga garasha dheerayne, galofolol gabbaan baan hantiin guulshinkeed galay, gadhow tali gafuur hadal gocdo gowraca jiraye, gafka xididku waa geed hadhweyn gudin ma gooyaane, gafka xididku waa geed hadhweyn gudin ma gooyaane, godbangeeyo gabadhay rag baad guri u joogtaaye. Haddii gabadh gayaankeed godbo gola la wegaro, oo guluf guweyn iyo gadhlaygada dhexal joogo, oo suldaan gorfeey iyo garaad garane loo yeedho, gacanqaadka guurtidu markay gabagabaynayso, Geesahana haweenkii mashxarad geli tamanguusha, goofaadh ma fiicniyo goctayn gaasir kala geeye. Anna gololadaydiyo waxaa gabayga ii geeyey. Gabka xididku waa geed hadhweyn gudin ma gooyaani. Godbangeeyo gabadhay ragbad guri u joogtaay, godbangeeyo gabadhay ragbaad guri u joogtaay. Waa Maxamed Axmed Nuur oo idila socodsiinaya gabay aan kaga hadlayo silsiladii Gayaan. Sida oo kale waxaan leeyahay ragga gabayga xanafta la tiriyey, xaasha xididku ama gayaanku ma kala geyo. Soomaali mar walba waa isu gayaan. Waxaa jira geedaha qaar aan la goynin. Waxaan leeyahay gobta reer Sheekh Saxaaq iyo halka anigu aan ka soo jeedo, waxaan filayaa inay yihiin kuwo isku hirta oo isu hilooba. Marka dhegaysi habboon, gabaygana ha la xanaf tiro.
Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Jaamac Cali, waxaan halkan ku duubayaa gabay gaaban oo giraantii Gayaan qayb ka noqon doona. Sida dhaqanka, haddii inan lagaa soo doono waa sharaf, inaad bixisaana waa wax muqadasa. Inantan aan bixinayo ee suugaanyahanadu ay nagu weydiisteen gabayga anna aan ku bixin doono, waxaa iskale gacanqaadkeeda guurtida reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi. Sidoo kale reer Absame oo Ogaadeen ka mid yahay iyo garaadkooda guud oo wata madaxweynaha Somali State Mustafe Maxamuud Cumar ayaa iyaguna inay nooga soo fadhiistaana. Dhegaysta habboon gabaygii oo gabay gaabana runtii silsiladana inuu soo xidhi doonaan filayo mar haddii inantii aan bixinay. Godka maanso golabaanka iyo gololadii weedha fareyda gagaaban waa laga gudbayaaye, gogalaysi maaye, murtidu waa wax guda weyne, gabayagamo iyo gabaanuma soo gelini. Gobta Sheekh Isaaq waanahiyo guurtidii sara ee gobolkii Hargeysiya Togdheer, daala guradeeda Garxajigo gayiga u degiyo, tan iyo Gaashaamo xarshingoonyeediyo halkii gogashuno taaloo ina guuxayiyayo cadaan goray ku maclaaye cida gale galbeed baanahiyo geeshkii loo bogay. Raggay gabadhu goobtiyo Absame gebi ahaantiiba garaan Ogadeen kuwa gacal wadaagtaye gariyay gobaad caashiqdiyo geed hadhweyn lagu gamaayaaye gudbangeeyo gacaloyninkii gabay ku goohaye ee yidhi gafuur adalgoqdo gowraca alisaa garwaloo islaani isagan sinay gabadh.